Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa war ka soo saaray xiisadda ka jirta Kismaayo ee ka dhalatay iskudaygii ay ciidamada Itoobiya ku doonayeen in ay ku degaan. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in ciidamada Itoobiya ee doorashada Jubbaland loo adeegsanayo uu ka dambeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ku qeexay khayaano qaran. Qoraalka uu bartiisa soo dhigay ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Ciidamada Itoobiya ee arrimo hoosaadka doorashooyinka Kismaayo loo adeegsanayo oo hadba weji cusub la soo baxayo waa khiyaano qaran oo xafiiska Madaxweyne Farmaajo uu ku kacayo. Isku day kale oo khiyaano qaran ah ayaa shalay galab lagu fashiliyey Kismaayo, kadib markii ciidamo kumaandoosta Itoobiya ka tirsan oo lasoo kireystay ay si tahriibisa isugu dayeen in lagu soo gelsho Kismaayo, kaasoo ugu dambeyn guuldaraystay. Doorashooyinka dowlad goboleedyadu waxay midba midda ka dambaysa daaha kasii rogaysaa sida dalka Soomaaliya iyo taladiisa loo hoosgeeyey dowladda Itoobiya, laakiin kaasi waa mashruuc lasoo tijaabshay oo guulaysan waayey eeyaan kabuhu idinkaga dhammaan. Dhanka kale, muuqaal ay baahisay kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa lagu sheegay inay qorsheynayso inay u wareegtay dhinaca dalka Itoobiya. Muuqaalka oo socday muddo 3 daqiiqo ah, islamarkaana ay baahisay kooxda Daacish gaar ahaan faraxeeda Soomaaliya, ayaa ku baxaya afka Amxaariga. Daacish ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato degenaansho la'aanta ka dhalatay qowmiyadaha isdiidan ee dalkaasi Itoobiya, sida ay sheegayeen dadka falanqeeya arrimaha amniga Geeska Afrika. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda Puntland ayaa horey usoo bandhigtay dagaalyahano Etoobiyaan ahaa oo ku dhintay dagaalada ay ka wado gudaha Soomaaliya. Daacishta Soomaaliya ayaa waxaa hogaamiyey Sheekh Cabdulqaadir Cali Muumin, waxaana ka barbar dagaalama dagaalyahano u badan Soomaali iyo weliba ajaanib. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aano amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo laga bilaabo caawa ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 22-ka bishan. Go'aanada ayaa waxaa ugu weyn in lagu dhawaaqay laga bilaabo 6da maqribnimo 20-ka bisha ilaa iyo 23-ka la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee cir, dhul iyo weliba badda. Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyay dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kuwooda ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Guddiga ayaa sidoo kale faray hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekedda Kismaayo iyo baraha kontaroolada laga soo gala magaalada inay xaqiijiyaan meelmaridda go'aankani. Ugu dambeyn, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland maanta ku dhex maray degmada Hadaaftinimo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay Somaliland ka qabsadeen baabuurkii guddoomiyaha Somaliland u qaabilsanaa gobolka ee u bixisay Badhan, Maxamuud Xaamid Cumar. Wafdiga Somaliland oo ku socday dhinaca magaalada Badhan ayaa waxaa weeraray ciidamo ka tirsan Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Cali Soomaali, halkaas oo dagaal culus ku dhex maray labada dhinac. Wafdiga waxaa lagu weeraray nawaaxiga degmada Hadaaftinimo oo ku taala galbeedka magaalada Badhan, waxaana sida la xaqiijiyey dagaalku ku dhintay laba askari oo dhinacyada dagaalame ah, halka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo kale. Bulshada ku dhaqan Hadaaftinimo ayaa sheegay in wafdiga Somaliland ay dib u laabteen, islamarkaana Puntland ay ka qabsatay gaari Land Cruiser ah oo uu leeyahay guddoomiyaha Somaliland ee gobolka Badhan Maxamuud Xaamud. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada Puntland ayaa hadda xaqiijiyey inay wafdiga Somaliland ka qabsadeen gaari kale oo nooca tiknikada ah, kaasi oo ay soo bandhigi doonaan sida ay sheegeen. Wixii warar dheeraad ah ama xogo qarsoon oo soo kordha waxaa si toosa uga dheehan kartaa shabakadayna Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada.